Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin henana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baarayso kiis dacwadeed soo gaaray oo ku saabsan maareeyaha shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Airlines ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood adag waxa ay ka yeesheen xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Madaxweyne Lafta Gareene, safiirka Midowga Yurub oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka. Jubbaland oo ku baaqday in la isugu yimaado shir deg deg ah si wax looga qabto xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Hindiya oo sheegtay in rag loo qabtay qaraxii ka dhacay waddankaasi. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday baaritaan xoog leh oo ku saabsan kiis dacwadeed soo gaaray xafiiska xeerlaalinta, kaasi oo la xiriira dacwad ka timid maareeyaha shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu qaaday tallaabo sharci ah oo ku aadan cabasho rasmi ah uu gudbiyey muwaadin lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen, kaasoo sheegay in lagu sameeyey ku tagrifal awoodeed iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqdiisa dastuuriga intii uu ka dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ku xusan war-saxaafadeedka, Cabdifataax ayaa ku eedeeyey Turhan oo ah maareeyaha xafiiska diyaaradda Turkish Airlines ee magaalada Muqdisho inuu ku kacay ficilo baalmarsan sharciga, islamarkaana lagu xadgudbay xuquuqdiisa, taasoo sababtay in laga hor istaago safarkiisa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa sheegay in markii ay soo gaartay cabashada iyo warbixinta la xiriirta dhacdadan, islamarkiiba ay fureen galdacwadeed si loo xaqiijiyo runta eedaha, lana bilaabay baaritaan dhab ah oo ku wajahan cidda ku lug leh arrintaasi. Dacwaddan ayaa hadda u gudubtay marxaladda sharciyadeed oo suuragelinaysa in laga qaado tillaabooyin ku habboon natiijada baarista kadib. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa ballanqaaday in arrintan loo wajahayo si waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka, islamarkaana la hubin doono in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan difaac sharci ah oo buuxa marka ay cabashadooda ay gudbiyaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood adag waxa ay ka yeesheen xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee xisaab xirka sanad miisaaniyaedkii 2024-ka. Warbixintan xisaab xirka ayaa mudanayaasha ugu soo bandhigay guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka kadib, xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa cabiray aragtidooda ku aadan warbixinta xisaab xirka, halka wasiirka maaliyaddana uu goobta ku sugnaa oo ay su'aalo ay ka weydiiyeen xildhibaanada oo ku saabsan arrimaha maaliyadda. Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo xoreeyey guddoomiye Abshirow. Waxa uu faray guddiyada maaliyadda ee labada aqal inay ku daraan doodaha iyo talooyinka xildhibaanada, ayna soo diyaariyaan akhrinta saddexaad si markale lagu soo celiyo golaha loona marsiiyo akhrinta kama dambaysta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo safiirka Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kulan waxa uu kula qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Midowga Yurub, gaar ahaan amniga, horumarinta adeegyada bulshada, taageerada dhaqaalaha iyo mashaariicda dib u dhiska. Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey Midowga Yurub taageerada ay siiyaan shacabka Koonfur Galbeed, halka safiirku uu bogaadiyey dadaalada maamulka ee xasiloonida iyo horumarka adeega bulshada. Labada dhinac ayaa waxay isku afgarteen in lasii xoojiyo wada shaqeynta iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahiyey ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Jubbaland ayaa waxa ay ku baaqday in la isugu yimaado shir deg deg ah si wax loogu qabto xaaladda xilligan ka jirta dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa war-saxaafeed uu soo saaray waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo khilaafaadka sii kordhiya ee ka dhex jira hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay marayso xilli xasaasi ah oo u baahan hoggaan mideeya kuna salaysan danwadaag siyaasadeed, islamarkaana ka fogaanaya dana gaar ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay in horumarka dalku uu ku xiran yahay in la helo hannaan siyaasadeed oo isku duuban oo ka jawaaba baahiyaha shacabka. Isagoo ka hadlayay xaaladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu tilmaamay in ammaanka, xasiloonida iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada, islamarkaana ay deg deg ugu baahan yihiin in khilaafaadka jira si dhaba loo xaliyo. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo aan shuruud lagu xirin, taasoo isugu yimaanayaan hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka. Wuxuu ku adkeeyey in musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada ee 2026-ka lagu wargeliyo lana waafajiyo go'aanada ka soo baxa golaha wadatashiga qaranka. Tan, ayuu yidhi, waa muhiim si loo hubiyo in doorashooyinka dalka ku dhacaan si xasiloon, islamarkaana loo dejiyo jawi siyaasadeed oo mid ah.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hindiya ayaa waxa ay nin u qabteen inuu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay waddankaasi.
Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa sheegay in nin loo xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda Hindiya iyo New Delhi. Qaraxa ka dhacay New Delhi ayaa dilay siddeed qof, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dowladda Hindiya ayaa ku tilmaamtay dhacda argagixisa ah. Qaraxa waxa uu ka dhacay meel u dhow saldhig tareen oo u dhow goob ay sida weyn dadku ay halkaas ugu raacaan tareennada, islamarkaana ay ahayd goob mashquul badan. Hay'adda baarista qaranka Hindiya ayaa sheegtay in gaariga loo adeegsaday weerarka uu ka diiwaangashan yahay magaca tuhmanaha la xiray. Hay'adda ayaa ku eedeysay qofka la xiray inuu ku lug lahaa qaraxa ismidaaminta ahaa ee la sheegay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in tuhmanaha uu yahay qof deggan Kashmiir oo ay maamusho Hindiya. Hay'addu waxay sheegtay inay qabatay gaari kale si loo baaro oo la sheegay inuu isticmaalayay qofkii isqarxiyey. Ilaa hadda waxay su'aalo weydiiyeen 73 qof ay ku jiraan kuwa ku dhaawacmay qaraxa.
Warkii habeen waa naga intaa.